ኣሎ ዶ ኣቋሪፁ? እንታይ እዩ ሪኡ? ሰብ ድዩ ሪኡ? ወሞ ግደፉ እንዶ በሎም፣ በይዛኻ ኣይትቀልቀሉ በሎም፣ ኣብኡ ይደቅስ ወይ። በቃ ደሓን። እቶም ናትና ድዮም ሞከርቲ? ረኺቦሞ ዶ? ፅቡቕ ተውዲቕኩምሉ ድማ ፅቡቕ። ለኣድጊ መላውደቕካዮ ፅቡቕ ዓርኪ። ወውድቕሉ። ብስሩ ሃምታ ዝበልዋ፣ ሃምታ ዝበለኩም ግበርዋ። በቃ ተውድቕሉ ምዃንኩም ትኣምን ተለኹም ደርግምሉ ስሩ።
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah waqooyiga dalka Itoobiya ayay xiisadu cirka isku shareertay. Gobolka Tigray ayaa isu diyaariyay dagaal xoogan. Ciidanka TPLF-ta ayaa gudaha u soo galay gobolka Amxaarada. Warbaahinta deegaanka Tigray ee xogaga mucaaradka ayaa baahisay inay ciidan Tigraya oo aad u tiro badan ay saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu sii qulqulayeen gobolka Amxaarada. Dhadhaaqyada ciidanka Tigray ayaa u muuqda kuwa doonaya inay dagaal la galaan ciidanka dowladda Itoobiya. Maalmihii ugu dambaysayna hub culus uu ka imanaya dhanka Eritrea, gudaha gobolka Tigrayna uu soo galayay. Dhadhaaqyadana ay yihiin mid dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyeyba halkaasi laga karkarinayay hordhac uu ahaa. Sidoo kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay daayarta dalka Itoobiya ay si weyn dalka uga baxayaan. Digniino waaweyn ayayna dowladda federaalku ka soo saartay dhalinyarada ka qaxaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo ugu yaraan 700 dhalinyaro ka badan oo Itoobiyaan ah oo ka baxsanaya dalka ay hay-adaha amniga ee dalkaasi Itoobiya ay gacanta ku dhigeen. Itoobiya ayaa wajahaysa xaaladii abid ugu adkayd oo dhanka macaluusha amniga iyo gebi ahaanba wadajirka dalka oo marbaa marka ka dambeeya uu sii durkaya dhanka kala tagga iyo colaadaha waaweyn ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa laga diyaarinayaa gebi ahaanba sidii Itoobiya ay uga gudbi lahayd ama sharciyadii 30kii sane ugu dambeeyay lagu soo shaqaynayay loo laali lahaa, dowladda cusub ee Oromadana loogu dhawaaqi lahaa. Gebi ahaana dadku waxay isweydiinayaan waxyaabaha uu soo wada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida uu caalamku u aqbali doono. Sidoo kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo mar kale ka hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee laga rarayo goobtii ay ku taaleen roundabout-ka weyn ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inuu sayidka ayn cid gaara sheegan karin, mas-uuliyaddana ayna ka saarayn dowlad deegaanka, hase yeeshee mas-uuliyaddu ay u taalla Soomaali oo dhan, ayaguna nacayb inayna u qaadaynin, laakiin ay u wadaan arrimo ah quseeya amniga taalada sayidka oo la sheegay inay malaayiin lacag ah ay ku soo iibsay dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale, hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la yeeshay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay inay qabyaaladii deegaanka Soomaalida ay xadhkaha goosatay, hawshuna ay maraysa meel aan waxba laga qaban karin, loona baahan yahay odayaasha waxgaradka deegaanku inay u istaagaan gebi ahaanba si loo xakameeyo qabyaaladda xadhkaha goosatay. Hoggaanka oo hadalkiisa sii watay ayaana sheegay inay xaaladdu qarka u saaran tahay in laysxasuuqo, qabiiladuna ay aad u kala fogaadeen, dadna ayba dhaqaalo badan ku bixinayaan qabyaaladda iyo isiriiriixa qabiilada wadadega ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadna weli Soomaaliya siyaasadeedu cirka ayay ku jirtaa. Muqdisho dowladda iyo mucaaradku kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Mucaaradku weli waxay qabanayaan kulamo iyo shirar waaweyne oy uga tashanayaan xaaladda dalka.
iyo gebi ahaanba sidii Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa doorasho qof iyo coda looga hor istaagi lahaa. Dhanka iyo Somaliland, Somaliland siyaasad cusub ayay abuuraysaa oo ah dhanka xidhiidhka caalamiga, iyadoo wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu madaxweynaha dalka Kenya uu ka guddoomay waraaq codsi oo ah inay Kenya ay aqoonsato Somaliland. Arrintaana laga dhowr sugaya buu yidhi dowladda Kenya jawaabta ay ka bixiso, inkaste oo dowladda Kenya ay dhowaan ka biyo diiday wax loogu magacdaray safaaradda, hase yeeshee loo furay xarun ay ku sheekaystaan xogaga ka soo jeeda Somaliland ee ku nool dalka Kenya. SSC iyo Puntland xaaladooda weli ma cadda, gebi ahaana kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa, doodo waaweyn ayaana ka taagan xaalku sida uu noqon doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Soomaaliya, laakiin waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Warbaahinta deegaanka Tigray qaybo ka mid ah ayaa waxay baahisay sargaal sare ciidanka Tigray ka tirsan oo warbaahinta xidhiir la samaynayo oo dhahaya halka inagala soo hadlayo waa dhulka Amxaarada. Lama oga goorta ay ciidanka Tigraygu ay gudaha u galeen gobolka Amxaarada iyo ujeedka ay halkaasi u tageen iyo in ayaga ciidanka dowladdu ay dagaalamayaan. Waxyaala badan baa ku gadaamay, lakin waxaa laleeyahay ciidanka Tigraygu waxay u guureen dhanka deegaanka Amxaarada. Dhul badan oo deegaanka Amxaarada ayay maalmihii ugu dambeeyey galayaan oo isgaarsiintu ay ka go-an tahay. Tigraygana waayadii ugu dambeysay Eritrea xidhiidh bay la lahaayeen oo dee ayaga Eritrea xidhiidh weyn bay samaysteen. Waxaana la arkaya hub culus oo gaadiidka kala duwan xamuulka uu wado oo Tigray soo gelayay, ciidamo Tigray oo qalinjabinaya oo hub loo qaybinayay. Hawshu ma sahlanaa laleeyahay. Dhulkaana waa dhul gari go-an aha oo gebi ahaanba dee sanadadii ugu dambeey dagaalla ay ka socdeen oo lagu kala cararay. Ciidan dowladna halkaasi ma jooga wir sargaalkaas, annagaana joogno gobolka Axmaarada gudihiisa ku jiraa. Marka Gooniyow, maxay ka dhigan tahay inay ciidan Tigray gudaha deegaanka Amxaarada galaan, ayadoon ogsoonahay inay Tigraygu ay xuseen waxaa loo yaqaana Haya Gimbood oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu meesha ka saaray, oo ra-isul wasaaraha Etoobiya uu ku daray maarata qashinka uu ku daray? Tusaale ahaan markaan kule qashinka ku daray, waxay ka dhigan tahay Haya Gimbood 27 sano oo Tigraygu dalka Etoobiya xukumeen waxay ahayd maalinka qaran, maalin qaran oo fasax bay ahayd, oo ah maalinkii halgamayaasha ee dalka xoreeyey ee Mingista waddan ka saaray, Abi uu ka saaray. Gobolka keliya Tigrayga laga xusay. Tigrayga waxay ugu magac dareen maalinkay ka xoroobeen Etoobiya yay ugu magac dareen, oo waa maalinkan Mingista isdhaafilay. Marka maalinkaasaan xoroonay, waana maalinka Eritrea xorowday. Marka dadka halkaasi kala jooga ama ciidanka Tigrayga ee gudaha deegaanka Axmaarada kusii ruqaansanaya, ma la dhihi karaa waqtigii Abiy lasoo afjari lahaaba la joogaa?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya xaalada jahwareera ka jiro, qaabka hadda wax u socdaana qaab saxsan maaha. Nimankan markaa u fiirisa Eletriyaanka, nimankan Tigreega aan dhehe, gooni goosad ay noqdeen oo xaalka dalka Etoobiya o dhan ba dhinacay ka noqdeen. Waxay saaxiibtinimo la samaysteen Eritrea. Saraakiil ayaa lagu arkay oo si toosa sawirada usoo galay iyo muuqaalada ayagoo ku sugan magaalada Asmara. Marka isqarintii way dhamaatay. Haddana waxa waaye giboodka way diideen in Abiy Axmed oo mamnuucay oo markii Mangista Xeelmare dalka laga xoreeyey waay oo dalka ka cararay waqtigaas toosa Etoobiya uxusi jirta, waa run sidaa sheegtay. Laakiin hadda waxaa laga xusi keliya gobolka Tigreega oo waxay gooni ku tahay Tigreega oo keliya gooni ku tahay. Marka waxay muujinaysaa inaysan wax dan ah ka lahayn Etoobiya iyo Eritrea inaysan isla socon, sababto Eritrea, Etoobiya iyo Tigray inaysan isla soconay ka dhigays ka dhigan Oo la kala tashaday.
la kala tashaday.
Marka xaaladan gobolka Amxaarada lagu arkayna waa xaalad jahwareer ah. Nimankan Amxaaro iyo Eritrea iyo Tigray waa isog yihiin, saddexdaas waa Abisinia. Waagii hore waxaa lagu leeyahay taariikhdii horeba Abisinia laisku dhihi jiray, Abisiniyiintii hore ayaa lasoo celinaya.
Waa Eritrea, Tigrayga.
Ha, Eritrea iyo Tigreega iyo nimankan la yihahdo Amxaarada, saddexdaas Abisinia isku yihiin.
Amxaarada. Waa boqortooyinkii hore.
Boqortooyinka hore waay oo waddanka haysan jiray. Marka hadda tiyaa lasoo celinaya leeyihin oo waa sideedii ayaa dib usoo celinaynaa, xiriirkeena waan saxsan, waan saxaynaa, ciddi naga maxaa la yihahda naga fikir duwanna dhagaan u laabana. Marka ma sahlano in 48 milyan qoorta loo galo. Amxaaro 40 milyana iyo Eritrea iyo Tigray laisku daran waa 8 milyan. 48 milyan waxaa waaye Etoobiya o dhan baa qabsan karaaba, oo Etoobiya waa laga dhigi karaaba waddan kale oo ku biira Eritrea waa laga dhigi karaa. Marka xaaladaas waxaan isleeyahay Abiy Axmed qaabka hadda wax ku wada waa qaab fashil ah, waana la fahmay. Muddo aad u tiro badan ayaan arrintaas socotay oo la diyaarinayo, qorshooyinkan ay socdeen. Saacadaha soo socdan waxaa dhici karto in intaan wax ka badan Oo Abiy Axmed ka arko baraha bulshada, maadaama nimankan ay soo bandhigan ayagoo Asmaro ku sugan go-aan gaareen.
Gooni waxaa laleeyahay nimankan hadda Abasiniyiinta leedahay waxay rabaan bari Abasiniyiinta in la badbaadiyo, magaca Abasinia ee Etoobiya xukumi jiray la badbaadiyo. Waa jiha kale ay ka socdaan. Sidoo kale Abiy Axmed waxaa laleeyahay dowladda wuxuu dhisayaa ka bedelan magaca Abasinia oo magac kala wadata, oo hadda aqoonyahan badan buu ururinayaa baa la yidhi. Dowladdaasi madaxweynaha Eritrea wuxuu ugu yeedhay dowladda Kushit, dowladda wuxuu ugu yeedhay Oromuma. Oromuma Kushitig buu yidhi. Dadkii soo jireenkaa taariikhda wuxuu ka wadaa Abasiniinta ma qabsan karta buu yidhi. Sidoo kale waxaa laleeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa haddii nimankan la kari waayo inuu ma dhaha naga go-aan oo laba dowlad deris aan noqona, ana tayada maamula Soomaalida ilaa badda cas baan tegayaa. Dowladda arrintaas mihirgeli way kula tahay?
Walaahi horta waxaan Kushitig iyo waday Oromuma ma shaqeynayso, sababtoo Oromo cid la saaxiibi karta ma leh. Oromo taariikh fiicanna ma lahan.